Yay naagi baariyow macaan beesa kaga qaaday.
Kaga qaad.
Yaa bawdo loo qaawiyay oo lagaga biil qaatay.
Lagaga biil.
Afku yuu ballaadhay oo ilkaha badhi madoobaaday. Yaan diinta baran oo jahligu beera ka abuurtay.
Ka abuurtay.
Biyaa lagu qubaystaaye yaan bilaba weysaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sahanka Suugaanta. Waxaa maanta barnaamijka Sahanka Suugaanta igu weheliya abwaan Maxamed Axmed Xasan oo Caynab Soomaalidu u taqaano. Waxa aan abwaanka sheekooyin hordhaca ku kala qaadanay inuu dhallinyarada iyo bulshada uu wacyigeliyo, maansooyinka koobanna uu ka tiriyo. Isaga ayaan kusoo dhaweynaya marka hore. Abwaan, soo dhowo.
Waad mahadsan tahay walaal, waana dhowahay. Ninka la yihahdo Qaasim, TV-ga iyo barnaamijka Wadanina aad baan u taageerayaa. Waa barnaamij wacyigelineed oo bulshada lagu dhiirigeliyo.
aad iyo aad
Marka walaal, waad mahadsan tahay, waana dhowah.
Aad baad u mahadsan tahay. Abwaanku waraysiga hordhaca wuxuu iigu sheegay inuu tiriyey maanso ay jirto uu ka tiriyey qaadka ama balwadda ama qaylaadda, hadba saad u taqaaniin. Iyada ayaanu ku bilaabi doonaa. Wacyigelin dhallinyaraa jirta, tahriibta wuxuu ka yidhi baa jirta. Bal abwaanka daqiiqadaha soo socda ayuu barnaamijka marti inoogu yahay. Abwaan, soo dhowow. Warka hordhaca waxaad iigu sheegtay inay jirto maanse aad ka tirisay dhalinyarada kaga wacyigelinaysay qaylaadda iyo balwadda iyo waqti lumiska.
Aad iyo aad waa jirtaa walaal. Horta anigu mana qayilin weligay. Haddana ima qorshaysna, Ilaahay iguma kalife.
Inaad qayisho.
Ha. Marka waxaan si arkay dee dadka dhalinyarada qayisha dhibaatooyinka haysta. Marka dhibaatooyinkii baan ka sheekaynayaa. Hadday dhibsadaanna dee wuxuu yidhi raggu gabadh ladoon buu indhaha kor ula laacaaye, ninkii habar lamaan guursadow adiga lee waaye.
Adiga le waay.
Marka hadday dhibsadaan dee iyaga u taallaa.
Iyaga le waay.
Wax aniga qarash oo igaga baxayaa ma jiro. Caqabadaha iyo dhaliilaha ayaan ka sheekaynayaa dadka qayilaa leeyihiin. Inay iska daayaan un weeye ujeeddadu. Wax dan iyo gaar ah ujeeddo aynu ka leenahay Ma jiro.
Ma jirto.
Macnihi wax maaha qof iyo shaksi maaha, waa ummadda qayisho o dhan, adduunka o dhan dee.
Waa saas. Waa saas wey.
Adduunka o dhan dadka qayilaa inay iska daayaan qaadka baynu ku wacyigelinaynaa.
ayaynu ka Aad iyo aad.
Waa ajar baynu kaga raadinaynaa. Dhaliilahana waa sheegaynaa. Dadka qayilaa dhaliilaha ay leeyihiin baan tirinaya. Inay iska daayaan ayagaa laga rabaa, intay dhaliilaha iska dhex fiiriyaan. Marka afareydan dhowr afarey oo horaan ka tiriyey, laakiin marna social media lama wadaagin. Qaasim waa maanta nin dhalinyaro ah oo bulshada wacyigelinteeda ka qayb qaata baa fikirkan ah inaynu dadka u gudbino igu dhaliyey. Saasaa markaan maanta usoo jeedinaya.
Aad iyo aad.
Afarida dadka qayila waxaa ka mid a dadka qayla qaybo ka mid a dhalinyaro baadiyaha ka soo xaroota oo tuulooyinka kusoo xaroota oo xoolihii iyo geelii ay dhaqan jireen iyo xoolihii ay intifaacsan jireen ka yimi, skills iyo xirfad ay magaaladii kaga shaqaystaanna aan lahayn, kadibna ku qanca inay buushash hoos fadhiistaan, gabadh yar shaah u kariso, marba tafaha u qaawiso, bigayskiisa iyo caleentiisaasaa isugu ruugo, ku qancay baa jira.
Aad iyo aad. Si fiican. Halkaa u degel ka dhigay.
Haa. Marka dadkaasaynu ceebaha iyo dhaliilaha iyo khaladaadka ay arrintaasi leedahay baynu tibaaxaynaa.
leedahay
Marka afarey aan tiriyaa waxaa ku jirta aan dhalinyarada tuulooyinka iyo geeloodii ka soo xarooday iyo baadiyaha tuulooyinka ku qayilaya aan kula hadlayay baa waxaa ka mid ahaa: barwaaqada Ilaah beeray yaa baahi kaga seexday.
beeray Kaga seexday.
Barwaaqada Ilaah beeray yaa baahi kaga seexday.
Ilaah
Yaa caanihii boga nacay iyo bilo karuurkeeda.
Bilo karuur.
Geeloodii yaa baylahshay oo tuulada u baydhay.
U baydhay.
Yaa baakidh iyo laba majood baca ku soo duubtay.
Kusoo duubtay.
Baarixiga yaa iibsaday oo buul yar la huluushay.
La huluushay.
Yaa buuri cunayoo indhaha biijo ku lahaaday. Yaa siduu bukaan yahay bog iyo badanku dhuubnaaday.
Dhubnaaday.
Yaa buufis qaaday oo hurdada qarow la soo booday. Yay naagi baariyow macaan beesa kaga qaaday.
Kaga qaaday.
Yaa bawdo loo qaawiyay oo lagaga biil qaatay.
Lagaga biil.
Afku yuu ballaadhay oo ilkaha badhi madoobaaday. Yaan diinta baran oo jahligu beera ka abuurtay.
Ka abuurtay.
Biyaa lagu qubaystaaye yaan bilaba weysaysan. Baarafuunka iyo cadarka yaa baalid ka ahaaday. Xalaashoo ka badan yaa nacay oo boolida u leexday.
U leexday.
Yaa baqa wareeray oo jidkii bidix u weydaartay.
U weydaartay.
Yaa meel barraaqsaday sidii awrka ina baarcad. Yaa boobay geedaha sidii adhi bal daaqaaya. Yaa waalid baasaystay oo baari noqon waayey. Bilcaantuu qabiya yaa dayacay biilka ubadkiisa. Yaan inuu asaagii baryiya beenta ka xishoonin.
Ka xishoonay.
Badownimadu yay harawsatay oo bohol ka tuuriyaysay.
Ka tooriyeys.
Habeenkii bannaan yaa degey iyo buura dhaladooda marka la qayilayo.
Waa saas.
Habeenkii bannaan yaa degay iyo buura dhaladooda. Subaxdiina meel boodhle iyo bacad ka soo toosay. Baasaha colaadiyo dagaal yaa u boholyoobay.
U boholiyo.
Runta yaa ka baydhbaydhay oo beenta xarakeeyey, misna baabulow aarka iyo baarqabaysmooday baa ka mid ahaa.